Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool. Haddaba taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka warbixiyey guulaha laga gaaray howlgalladaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Xaqiiqdii markaan ka hadlo, taliyaha xoogga dalka iyo abbaanduulihiisu howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay sameeyeen, abbaanduulaha qaybta waan usoo sheegay, waxay noo soo jeedeen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Howlahaasi ay ciidamadan ay qabteen qaybtan 60aad, saddexda guuto iyo taliska, howlgallada ay fuliyeen oo Al-Shabaab ay tallaabooyin rasmi ah ay ka qaadeen, ilaa amiire nolol ay ku soo qabteen oo ilaa ay hadda gacanta ku hayaan, qaarkoodna ay soo dileen. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed abbaandulihiisu waa nooga hambalyeeyeen qaybtan, waxayna qireen inay qaybtan shaqo fiican ay qabatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wallaahi waddooyinku waa sax, waa go'doonsan yihiin, laakiin waxyaalahan hadda ka soo wada hadalnay ka mid yihiin in waddooyinka dib loo furo. Wakhtiyada hadda soo socdana waxaan rajaynaynaa in la furi doono waddooyinka. Kolley hadba sidii ay u kala muhiimsan yihiin ayaa loo furi doonaa waddooyinka, iyadoo ciidamadu ay ka kooban yihiin saddex qaybood: xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo ciidamada Liyu Booliiska, saddexdooda iskaashanaya inay waddooyinka furaan. Arrintaas waa ka soo wada hadalnay madaxda. Wallaahi xilli horta waxaa lagu jiraa hadda doorasho ay dalka ka dhacayso 8da bisha. 8da bishaasi doorashadaasi ayaa horta la wada sugayaa. Marka ay doorashada dhammaato kadibna kolley waxaa bilaaban doono howlgalladii ciidamada ay fulinayeen ayaa bilaaban doona wixii ka dambeeya doorashada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Safarkaygina madaxdii aan la soo kulannay arrimo fara badan aan ka soo wada hadalnay oo ku saabsan horumarinta iyo tayeynta ciidanka. Runtii